War degdeg ah: Kooxda argagixisada Al-Shabaab oo markii ugu horeysay ka hadashay aqoonsiga maamulka Somaliland xilli hanjabaadyo culus loo diray maamulkaasi iyo sidoo kale maamulka Israa'iil. Maxay ka tiray kooxda argagixisada Al-Shabaab aqoonsigii ee Israa'iil aqoonsatay maamulka Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku aadan ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago, balse intaanan gudagelin waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Waa tahay, iyadoo weli ay taagan tahay xiisadii shalay soo ifbaxday, taas oo ku aadaneyd in Somaliland ay aqoonsatay Israa'iil, ayaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay markii ugu horreysay ay ka hadleen arrintaasi. Warar qoraal ah ee kooxda ku baahisay baraheeda bulshada ee gaarka ayaa waxa ay ku sheegtay in si adag ay u cambaareynayaan hadalka ka soo yeeray Israa'iil, kaasoo ku aadanaa in dal madax bannaan ay u aqoonsatay Somaliland. Kooxda ayaana si adag u cambaareysay, iyaga oo soo saaray digniino adag oo ku wajahan Somaliland kadib markii Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, ayaa wacad ku maray in kooxdu ay qaadi doonto tilaabo ka dhan ah Somaliland oo jihaada si ay u difaacaan qaranka, diinta iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab ayaana waxay digniino culus u dirtay maamulka Somaliland, iyadoona kaga digtay in arrimahaasi ay ka laabtaan islamarkaana ay dib kaga waantoobaan heshiiskii ay la galeen Israa'iil. Wararka ayaana waxay intaasi ku darayaan in kooxdu ay hanjabaadyo culus hawada u marisay Israa'iil, iyadoona sheegtay in ay la dagaalami doonto haddii ay soo galaan gudaha Soomaaliya, ciddii la safatana ay ku dari doonto. Arrintan ayaa imaatay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil, Benjamin Netanyahu, uu shalo ku dhawaaqay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu geed gaaban iyo geed dheerba oo ugu fuulayo sidii arrintaasi loo baajin lahaa, islamarkaana Israa'iil loogu qasbi lahaa in ay ka laabato aqoonsigii ay la gashay ama heshiiskii ay la gashay Somaliland, kaas oo sheegaya in ay tahay Somaliland dal ka madax bannaan guud ahaan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qadka taleefanka waxa uu kula xiriiray hogaamiyaasha Afrika, waxa uuna kala hadlay arrintan soo cusboonaatay sidii xal laga gaari lahaa, islamarkaana loo cambaareyn lahaa arrintaasi, loogu qasbi lahaana Israa'iil in arrintaasi ay ka laabato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadahadallo dumaasiyadeed oo deg deg ah kula yeeshay qadka taleefanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha IGAD, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ahna guddoomiyaha dalada Bulshada Bariga Africa, sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waxa uuna sidoo kale wadahadalkan qadka taleefanka uu kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Tanzania Marwe Samia, isagoona kala hadlay arrinta soo korortay ee ku aadan aqoonsiga ay Somaliland u aqoonsatay Israa'iil inay tahay dal ka madax bannaan dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa saacadihii ugu dambeeyey hadalheyn xooggan dhalisay, iyadoona maamulka Somaliland ay ku dhaqaaqday arrin xooggan kadib markii culimmadii kasoo horjeestay arrintaasi ay xabsiga u taxaabtay. Sidoo kale dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxa ay qabaan in Somaliland ay noqon karto goob lagu hardamo, islamarkaana ay ku dul dagaalami karaan Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale Israa'iil, maadaama Israa'iil ay doonayso in ay saldhig ka samaysato qaybo ka mid ah gudaha maamulkaasi uu ka arrimiyo, taasi oo keeni karta in gantaalo ay ka ridaan Israa'iil islamarkaana ay ku duqeeyaan Xuutiyiinta Yemen. Intaana taasi la gaarin, kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaana hadalkani kasoo yeeray kadib markii ay hanjabaadyo culus ay hawada u marisay maamulka Somaliland, ayna ku sheegtay in arrintaasi ay ka waantoobaan, haddii ay ka laaban waayaanna.
Go'aankaasi shalay ka soo yeeray Israa'iil ay jawaab deg deg ah kala kulmi daraan ama jawaab deg deg ah ay ka bixi doonaan kooxda argagixisada Al-Shabaab, sida lagu baahiyey baraha bulshada ay gaarka u leedahay kooxda. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha caalamka ayaa arrintaani wada cambaareeyay, iyadoona sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli geed gaaban iyo geed dheerba u koraya sidii arrintaasi loogu qasbi lahaa in Israa'iil ay ka laabato aqoonsigii ay siisay Somaliland oo ah maamul goboleed hoostaga dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa horay u diiday ama iska diidayba in uu aqoonsado Somaliland, maadaama ay tahay gobol hoostaga Soomaaliya. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay ama u sheegay jasiiradda The New York Times in uusan diyaar u ahayn in uu aqoonsado Somaliland, kadib markii Israa'iil ay shalay ku dhawaaqday in maamul ku yaala waqooyiga Soomaaliya uu yahay dal ayna u aqoonsadeen si buuxdo. Tilaabada Israa'iil qaaday ayaana hadalhayn xoogan ka abuurtay baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahinta dunida oo dhan, waxaana aada loo hadal hayaa saacadihii ugu dambeeyey aqoonsiga maamulka Somaliland ay siisay Israa'iil. Ma tahay dowlad ay aqoonsi sii Ma tahay dowlad ay Israa'iil aqoonsi sii karto Somaliland, mise Somaliland iyo Israa'iil maxay ku kala duwan yihiin? Fikradaada waad nagula wadaagi kartaa qaybta faalada ee commentiga. Haddii aad soo gaartay dhamaadka muuqaalka, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-ka subscribe aad saarato, saaxiibadaadana aad la wadaagto muuqaalkan. Mahadsanideen.